Kitaabkan Qur'aankaad arkaysaan horta waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddee qof maanta hadalka Ilaahay xifdiyey, maxaa ka qiimo badan oo maxaa ka wanaagsan oo maxaa ka sharaf badan? Wuxuu xifdiyey wax jidhkiisana daawo u noqonaya, qalbigiisana daawo u noqonaya. Qaala tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanku qalbiguu daawo u yahay, qalbiguu daaweeyaa. Halka xarafeed aqrido, yaa Sayid Cali, waxaa weeyaan waxaad ka helaysaa 10 ajir.
Waa munaasabad loo qabtay Sayid Cali Suleymaan Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah oo dhammeeyey barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaana goobjoog ka ahaa oo farxadda la qaybsatay hooyadii Falis Mukhtaar iyo weliba macalinkiisa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Aan soo dhoweeya ugu horeyn Sayid Cali oo inoo akhrinaya aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Sheekh Abudalxa oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed, waalidiin, macalimiin iyo waxgarad ka hadlay munaasibadan oo ardayga loogu qabtay dugsiga Isra ee magaalada Ankara ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay munaasibadan.
Ugu horeynta waxaan doonayaa inaan horta Ilaahay u mahad celiyo, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala na siiyey nicmadan aadka u weyn ee lagu weyneynayo kitaabkii ugu weynaa ee Ilaahay uu kownkan u keenay subxaanahu wa tacaala. Horta Ilaahayga nicmadaa na siiyey baan ku mahadinaynaa marka koobaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa caa'ilada Sulaymaan Muxamed oo uu Qur-aanka dhammeeyey Sayid Cali Sulaymaan Muxamed. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa jala jalaaluhu inuu ka dhigo mid u shafeeca qaada maalinta qiyaamo labadiisa waalid. Hanii'an lakum. Marka koobaad waan idin boogaadinaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa guushaasi uu maanta uu keenay Sayid Cali Sulaymaan Muxamed oo kitaabka Ilaahay khatimay subxaanahu wa tacaala. Sidii uu nagu aqriyay Suuratulkahfina waanu arkaynay. Suuratulkahfi inuu doorto waan ku faraxsanahay. Suuratulkahfi waa suurad aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Suuratulkahfi waa suurad shan arrimood oo fitna a nooga digaysa. Waxay nooga digaysaa fitnatulmaal, maalka in lagu fidnoobay nooga digaysaa. Waxay kaloo nooga digaysaa fitnatulcilmi, cilmiga. Nabi Muuse markii la yidhi yaa ugu cilmi badan, aniguu yidhi. Ilaahayna waa canaantay oo Khadir baa kaa cilmi badan baa la yidhi. Fitnatulcilmi bay nooga digaysaa. Waxay kaloo inooga digaysaa fitnatu Ibliis ayay nooga digaysaa. Suurad aad iyo aad u qiimo badan weeye suuradda uu doortay wiilku, waa Sayid Cali baan ka wadaa, jazaahu Allahu khayran. Haddii halkana waxaan ka gaadhsiinaynaa Sulaymaan Muxamed oon meesha joogin oo ka maqan inaan farxadda la wadaagno. Halkaa ka sii wada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan dhihi lahaa ninkaa waa in loo bilaabo tafsiirka. Qof kastoo Qur-aan ka dhammeeya waa in la fahamsiiyo Qur'aanka macnihiisa.
Waxaan u gudbayaa ardayga Qur-aanka dhameeyey. Yaa Sayid Cali, yaa man khatama alqur'aana, hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa. Yaa Sayid Cali, ya bna Sulaymaan, tuubaa laka yowmuka fi ijtimaacina. Haddana waxaa maanaya hooyadii Qur-aanka cunuga ka qayb qaadatay soo barta. Yaa Ummu Sayid Cali, yaa Filsah, yaa man rabat ibnaha bilqur'aani xifdan, hanii'an marii'an libnaki ملابس نور من ملابس أنوار من التاج والحلا.
Waa la faraxsan yahay, annagana farxaddaan ku jirnaa. Waxaan leenahay wiilkeenna maasha Allahu kaana maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Wanaagga uu qabtay, khayrka uu qabtay, fadli Ilaahi wuu ku qabtay iyo towfiiq rabbaani subxaana wa tacaala. Caqbaal ha sii wado, Qur-aanka ha sii xifdiyo, tafsiirka suu sheekha sheegay, culimmada kale sheegeen ha sii barto, fiqiga ha sii barto. Marka aan isku imaan isagoo kutub badan xifdiyey oo waxaa weeyaan qiraa'aad kale baranayo.